Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex maray dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo dadka deegaanka, kaas oo ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa bogaadiyey dagaalada ay ku jiraan dadka deegaanka, waxaana uu sheegay inay hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin dadkaasi.
Dadkii mujaahidiinta ahay oo shahiiday ayagoo dalkooda iyo deegaankooda iyo diintooda iyo dadnimadooda difaacana iyo dowladnimadooda shahiiday, maalmahan iyo isbuucyadan oo dhan la iska soo daba shahiidaayey, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Samari iimaan alla ummaddii iyo ahalkay ka soo jeedeen, Ilaahay samari iimaan ha ka siiyo. Waxaan leeyahay marka waa u hambalyaynayaa kuwa nool, kuwii dhintana Ilaahay aan janno uga tuugayaa. Ilaahay janno ha geeyo. Gacanka xaqdaranaa dishay, xaqdarraa loogu soo duulay, deegaankoodaa loogu yimid, diintooda islaamkaa lagu dulminaayey. Annaga marka kuwa noolna waa u ducaynaynaa oo waxaan leenahay sharafaad leedihiin. Ilaahay dhaawaciinana caafimaad deg deg ha siiyo, dhimashadiisnana Ilaahay janno ha geliyo. Walaalayaal, waxaa la rabaa haddii aad nooshihiinna kiinii nooluna inuu sharaf iyo xornimo ku noolaado, kiinii dhintana wakhtigaasou dhimo lahay, ajashaasou lahay, saacaddaasou lahay, Ilaahay ugu talagalay. Mana dhaafeen, marnaba ma dhaafeen. Inta dhimatay saacaddaasay dhima lahayd. Markay xaqdarre kiniya xaqdarre idigu soo dileen, kiniyay dulmi idigu soo dhex joogeen, deegaanna idigalama dhexeeyo, dowladnimona idiguma imaan. Inaad iska dhicidiin wakti horey ahayd, haddaad iska dhicideen. Waa idii hambalyaynaa, waa idii hambalyaynaa, waan idin garab taagannahay haddii aan nool nahay. Ma ka baqaysiin saddex walxaato oo dagaalka lagu galo? Ka baqi maysiin. Xabadda aad iskaga dhicinaysaan inaad waysaan ka baqi maysaan. Waxaad cunaysaan inta dagaalka ku jirtaana inaad waysaan ka baqi maysaan. Biyahaad cabaysaan oo aad dadkiinu cabaa ama xoolihiinu cabayaana, maadaama ay ceelishii idinka gubeen, inaad waysaan ka baqi maysaan haddaan nool nahay, haddii Ilaahay idmo intaan nool nahay. Dhaawiciinana ka baqi maysaan in ay dandaro iyo daawalaan iyo diyaaralaan ay duurka ugu dandaroobaan ka baqi maysaan. Wax kasta oo ikaaniyaada oo dagaalku u baahan yahay, dagaalka aad uga baahan tihiin iyo cadowgu inta la diriraysaan, waa idinla garab taagannahay. Dowladda Soomaaliyeed waa idin garab taagan tahay, midda Hirshabeelle uga wakiiluhu dalkan waa idin garab taagan tahay. Adinkana dadka idima yaqaaniin, waa kuwo khawaarijoo idigu soo qaldamay inay ilmay dilaan oo dhidhinna iyo xoolay dhacaan iyo dad barimogeysaahood ay laayaan inaad rabaayo ugu noqonaysaanay u qabaan. Idima yaqaaniin. Ayadoo webiga iyo laysku kiin xiro laydigu ridaahaad rabaayo noqon diideen, taariikhdiina ma haayaan. Ayadoo lugahay gacmaha iyo laydiga goo geedaha laydi suro laydi suraa ayaad rabaayo noqon diideen. Ayaga wax kasta ay hadda intay dhowrka sanaahay idin dhex joogeen ay samaynaayeen, dadka Soomaaliyeed oo kale waxay ka yeelaayeen inaanad ka yeelinaha ood markay ay idiga badbadsheen aad xabad ugu jawaabdeen, iskana saarteen deegaankiina intii badneed iska saarteen, inta dhiman hadda aad ku sii jeedaan aysan idin aqoon, idima yaqaaniin. War waa lagu lunsantihiina Shabaabow, ha lagu lumina. Annaga waxaan u samaysannahay annagoo dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka aana kaashanayn oo qabiil bis ah ayaa waxaan u samaysnay inaan cadaad rabaayo u noqonno, gumaysi inaan rabaayad u noqonno. Horaan iskaga diidnay annagoo qabiila.
Annagoo qabiilaan hore iskaga diidnay. Hadda anoon dowlad nahay oo dowladdii Hirshabeelle nahay oo dowladdii Soomaaliyeed nahay oo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeedna la garab taagan yihiin, lagama yaabo inaan gumaysi aanu hoggaansanna, lagama yaabo.
Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog TV, Beledweyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamil ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macaamiil ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macaamil ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macaamil uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.